Filimku wuxuu ku bilaabmaa muuqaal xasuusa, halkaas oo aan ku arkayna nin lagu magacaabo Slade Wilson, kaasoo lagu daaweynaya isbitaalka kadib markii lagu toogtay dagaal. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in uusan lahayn fursad uu ku badbaado, sidaa darteed waxay fursad u isticmaalaan in ay ku duraan daroogo tijaabo ah. Maalmo yar kadib waxaa la ogaanayaa in Slade Wilson uu weli nool yahay, dhaawacyadiisana ay si degdeg ah u bogsadeen. Wilson wuxuu gartay inuu helo awood bani'aadantinimada ka baxsan, sida awood uu ugu bogsado dhaawac kasta si dhaqsi leh iyo weliba inuu ka xoog badan yahay bani'aadamka caadiga ah 10 jeer. Ugu yaabka badan waa in xawaaraha iyo weliba dabacsanaantiisa ay noqdeen kuwo aad u heer sareeya. Marka lagu soo laabto waqtiga hadda, Wilson wuxuu taleefon u dirayaa qoyskiisa. Xaaskiisana aad bay uga carootay, sababtoo ah wuxuu muddo dheer ku maqnaa safar ganacsi, mana uusan usoo laaban xitaa mar si uu ula qaato waqti qoyskiisa. Xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Adi Ken, waxay ahayd askari hore u shaqayn jiray, waxayna leeyihiin wiil yar oo la yidhaahdo Joseph. Wilson wuxuu u ballan qaaday xaaskiisa in marka uu dhammeeyo heshiiska ganacsiga uu u yimid in uu guriga kusoo noqon doono. Inta ay wicitaanka ku jireen, wiilkiisa yar Joseph ayaa ka codsaday inuu u akhriyo sheekada hurdada. Wilson marka hore wuu ku labalaboodaa, sababtoo ah wuxuu hayay shaqo degdeg ah, balse ugu dambeyntii wuu ku raacaa codsiga wiilkiisa, wuxuuna bilaabayaa sheeko lagu magacaabo The Night of the Dragons, wuxuuna ku dhahayaa habeen wanaagsan wiilkiisa, kaas oo weli doonaya sheeko kaleento. Josephna wuxuu markaas ka codsanayaa hooyadiisa inay iyada u akhriso sheeko kaleento uu ku seexdo. Markii Adi ay kasoo baxdo qolka wiilkeeda, waxaa si lama filaana usoo weeraraya nin iskugu yeeraya The Jackal, kaasoo ujeedadiisu ay tahay inuu afduubto wiilka. Adi waxay ogaataa in ninkan qarsoon uu u sheegay in ninkeeda uu been u sheegaya dhammaan waqtigan oo dhan, oo ma aha ganacsade, balse waa dilaa lacag lagu kiraysto oo u shaqeeya qofkii lacag badan ku bixiya. Habeenkii dambe Wilson wuxuu isku qalabeynayaa dharkiisa dilaaga, wuxuuna weerarayaa waardiyayaasha nin diiday mushaarkiisa inuu bixiyo. Wuxuu tusayaa madax qof uu dilo cadeen ahaan, wuxuuna ku hanjabayaa inuu lacagta ku doonayo taariikh go'an. Dhanka kale, Adi waxay isku dayaysaa inay iska difaacdo Jackal, maadaama ay weli leedahay xirfadda askarinimada. Si kastaba, dhalmada iyo waalidnimada ayaa ka dhigtay mid xoogaa daciif ah, taasoo Jackal siinaysa fursad uu u garaaco qalab koronto ah. Wilson wuxuu guriga kusoo noqonayaa isagoo arkaya burbur iyo foodo meel kasta. Wuxuu ordayaa qolka oo halkaas uu ku arkaya Adi oo wejigeeda ka muuqdaan nabaro badan. Si carale ay u dharbaaxaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu been ugu sheegay ganacsigiisa, isagoo dhab ahaantii ah dilaa lacag ku shaqeeya. Waxay u sheegaysaa in wiilkeeda yar la afduubta, waxayna ka codsanaysaa inuu soo celiyo iyadoo aan loo eegin wax ku kici doona. Wilson wuu baxayaa isagoo u ballan qaadaya inuu u sheegi doono runta marka uu wiilkiisa soo celiyo. Wuxuu raad ka helayaa Jackal isagoo ku sugan qolka hoose, wuxuuna ka dalbanayaa in wiilkiisa la siiyo. Jackalna waa hogaamiyaha urur argagixiso oo la yidhaahdo The Hive. Jackal wuxa uu doonayaa in Wilson uu ku biiro ururka, sababtoo ah xirfadiisa iyo weliba awoodiisa waa mid ka baxsan bani'aadantinimada. Laakiin Wilson si degdeg ah ayuu u diidayaa, maadaama uusan rabin inuu noqdo argagixiso. Jackal ayaa qoslaya isagoo xasuusinaya inuusan jirin farqi u dhexeeya labadooduba, waa dilaayaal lacag ku shaqeeya, wuxuuna ku darayaa in Wilson uu isagu sidoo kaleenta yahay dilaa qalbi adag. Jackal wuxuu tusayaa Wilson wiilkiisa oo mindi qoorta loogu haayo, balse wuxuu u ballan qaadayaa inuusan waxyeelay doonin haddii uu aqbalay heshiiska. Wilson halkii uu ogolaan lahaa wuxuu soo saarayaa gaas ilmada keena oo wuxuu hoos u dhigayaa Jackal, laakiinse ka hor inta uusan gaarin wiilkiisa Joseph hore ayaa dhaawac loo gaarsiiyey. Wuxuu si degdeg ah ugu qaadayaa Joseph isbitaalka, waxaana nasiib wanaag dhakhaatiirta ku guuleysteen badbaadintiisa. Xaaskiisa Aadiye ma rabto inuu mar dambe agteeda joogo, sababtoo ah wuxuu u sheegay been badan, waxayna ku dhahaysaa haddii aad doonaysa inaad la hadasho wiilkaaga waa inaad ku qortaa warqad keliya. Wilson wuxuu go'aansanayaa inuu kasoo kabto qaladaadkii hore isagoo bedelaya magaciisa, wuxuuna baxsanayaa Deathstroke, wuxuuna badbaadinayaa gabdho yar oo koox afduubayaal ah u haysteen lacag madax furasho ah. Dhanka kale, Aadiye waxay Joseph u qaadaysaa Switzerland, halkaasoo waxbarashadiisa kusii wadanaya, islamarkaana iyadana ay tababaranaysa si haddii xaalad kaleento oo afduub ay u dhacday isku difaaci karto. Wilson wuxuu kusoo laabanayaa guriga kadib howlgal uu soo dhammaysta. Markii uu sariirta ku nasanayana wuxuu ka helayaa wicitaan qof isku sheegaya inuu yahay Hive Queen oo ah hogaamiyaha ka tirsan ururka Hive. Wilson ma rumaysan kara, maadaama uu hubiyey sanado ka hor inuu dilay dhammaan xubnaha Hive. Hive Queen waxay u sheegaysaa in maadaama uu u diiday inuu ku biiro ururkooda ay heleen qof ka fiican, kaas oo la ogaaday inuu yahay wiilkiisa Joseph oo mar kaleenta gacanta u galay. Waxaan ogaanaynaa in Joseph oo ka dhaxlay hidisadayaasha awoodaha bani'aadantinimada ka baxsan aabihiisa, balse awoodiisa ay tahay mid ka duwan kana khatar badan. Wilson wuxuu la kulmayaa Aadii isagoo ku eedeynaya in wiilkooda la afduubtay dayacadda iyadu sababtay, sababtoo ah haddaysan isaga noloshooda ka fogeyn lahayn wuu ilaalin lahaa Joseph. Aadiin waxay ka codsanaysaa inay la safarto si ay u badbaadiyaan wiilkooda, waxayna tusaysaa xirfadeeda dagaal ee cusub. Laakiin Wilson wuxuu ku wargelinayaa in tani ay tahay howl uu isaga keliya qaban karo, maadaama awoodiisa bogsashada aysan ilaalin karin haddii rasaas ay si toosa ugu dhacdo. Wilson wuxuu u safrayaa lamadegaanka, halkaas uu ka helaya nin la yidhaahda Tiger oo ah dagaalyahan xirfad sare leh kana shaqeeya Hive. Deathstroke wuxuu weydiisanayaa halka wiilkiisa lagu haayo, balse Tiger ma siinayo macluumaad la'aanteed dagaal, sidaa darteed way isdagaalayaan. Wilson Tiger ayuu dhaawacaya isagoo gacanta ka jaraya, wuxuuna ogaanayaa in Jackal oo ah hogaamiye Hive uu islahaa wuu dilay sanado ka hor uu weli nool yahay, balse uu qarsoon yahay, halka Tiger uu u qabto shaqooyinka wasaqda ah. Markaas ayaa diyaarad dagaal soo muuqanaysa, taasoo leeyahay saaxiib aamin ah oo Deathstroke la shaqeeya. Saaxiibkaas wuxuu qaadayaa Wilson kadib markii uu helay xogtii loo baahnaa, wuxuuna gantaalku garaacayaa Tiger iyo ciidankiisa isagoo dilaya. Markii ay gaaraan goobta hoose ee Hive, Wilson wuxuu garanayaa in Hive Queen ay filaysay inuu imaado, sidaa darteed wuxuu bilaabayaa qorshe hore. Saaxiibkiisa ayuu macsalaamaynayaa, diyaaradda ayuuna ka boodayaa Wilson. Markii uu gaaray jasiiradda wuxuu la kulmayaa dagaalyahankii ugu xirfada badnaa ee Hive ee la yidhaahda Lady Shiva, laakiin halkii uu la dagaalami lahaa wuxuu go'aansanayaa inuu isdhiibo si loo geeyo gudaha xarunta Hive. Waxaa la horgeynayaa Hive Queen, taasoo Wilson ka yaabaya inay tahay gabar aad u da'yar. Waxay u geynaysaa wiilkiisa Joseph oo lagu hayo sanduuq weyn oo xiran, waxayna u sharxaysaa qorshahooda oo ah in awoodiisa loo isticmaalo sidii hub oo kaleento laguna xukumo dunida. Waxay aaminsan tahay inuusan Aabihiisa ka damqanin wiilkiisa, balse uu u yimid kaliya si uu u muujiyey inuu yahay weli nin awood leh. Deathstroke wuxuu u dhaqaaqayaa wiilkiisa Joseph, kaasoo maskax ahaan ula hadlaya, isagoo ka codsanaya inuu caawiyo. Hive Queen waxay u baahan tahay Joseph, sababtoo ah wuxuu leeyahay awood uu ku xakameyn karo maskaxda qof kasta. Balse hadalkeeda intay dhammaystiran, Deathstroke wuxuu qalab ku dhejinayaa cube-ka uu ku jiro Joseph, kaasoo qarax sababaya. Wuxuu badbaadinayaa wiilkiisa, islamarkaana wuxuu ku dilayaa waardiyayaasha Hive xirfadiisa toogasho ee heerka sare. Inta ay baxsanayaan, Joseph ayaa miirkiisa usoo noqonaya, wuxuuna aabihiisa ka caawinayaa dilka qaar ka mid a waardiyayaasha. Wuxuu aabihiisa u horseedayaa meel uu ku sheegay inay tahay jid baxsasho, laakiin si lama filaan albaabka ayuu xirayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu weeraro aabihiis. Waluun waayo bakane warkayaan idinku daalinine, muuqaalka like inoo saara. Joseph wuxuu ku dhahayaa ma qiyaami kara walaasheeda, kadibna wuxuu taabanayaa madaxa aabihiisa isagoo tusaya xasuus qarsoon oo ah in Deathstroke uu xiriir qarsoodi ah la lahaa haweeney kaleento oo aan ahayn Adia. Ilmaha ay dhashay haweeneydaas ayaa noqotay Hive Queen lafteeda oo magaceeda dhabta uu yahay Rosie, waana gabadhiisa dhabta ee uu dhalay. Joseph wuxuu diidayaa in aabihiisa uu ugu yeero Deathstroke, kadibna wuxuu albaabka ka furayaa waardiyayaasha Hive, kuwaasoo tooganaya oo dilaya, kadibna Wilson ku tuuraya webi u dhow. Maalmo kadib Wilson ayaa soo toosaya isagoo ogaanaya in xaaskiisa Adia ay badbaadisay, maadaama ay raacaysay isaga iyadoo adeegsanaysa qalab raadraaca tan iyo markii uu bilaabo howlgalka. Dhanka kale, Jackal wuxuu qalab xiriirin ah ula xiriirayaa Rosie isagoo ku ammaanaya inay dishay aabaheed. Wuxuu xasuusinayaa in haddii uusan isaga soo korin lahayn markii ay yareed, nolosheeda ay ahaan lahayd mid murugo leh. Rosie waxay dib u xasuusanaysaa sida aabaheeda Deathstroke uu u dayacay iyada iyo hooyadeeda markii ay yareed iyo sida ay hooyadeeda ugu dhimatay shil baabuur. Si ay u noolaato, Rosie waxay ku biirtay dagaalada wadooyinka, halkaas ay ku ogaatay inay dhaxashay awoodaha bani'aadantinimada ka baxsan aabaheeda una isticmaashay si ay u badbaado. Markaas ayaa Jackal la kulmay, wuxuuna go'aansanayaa inuu u koriyo sidii gabadhiisa. Wuxuu ugu tegayaa howl ah inay tababarto walaalkeeda Joseph si uu ugu adeegsado awoodihiisa qorshahooda. Rosie waxa ay la kulmaysaa Joseph, waxayna ku qancinaysaa inay sax ahayd inay dilaan aabahooda, sababtoo ah ninkaasi weligiis dan kama lahayn, iyagana ma siinin daryeel. Waxay sidoo kale ku qancinaysaa inuusan wax qiimo ah siinin hooyadiisa Adia, maadaama ay isagana ku riday iskuul boarding ah oo uu necban yahay. Waxay bilaabaysaa tababarka awoodihiisa, waxayna hor keenaysaa shan waardiye Hive ah, waxayna ku dhahaysaa isticmaal awoodahaaga si aad maskaxdaada uga amartay inay sameeyaan wax ka dhan ah rabitaankooda. Laakiin Joseph wuxuu luminayaa xakamaynta, wuxuuna ka dhigayaa dhammaan waardiyayaasha inay isku dilaan daqiiqado gudahood. Wuxuu xitaa ku dhowaanayaa inuu dilo walaashiisa, taasoo ku qaylinaysa magaciisa una soo celinaysa miirkiisa. Adia aad bay u caroonaysaa markii ay ogaato beenta kaleenta ee Wilson u sheegay oo ah inuu la seexda haweeney kale. Waxay ku dhahaysaa inaysan mar dambe ku kalsooneen, islamarkaana marka ay ka badbaadiyaan wiilkooda aysan rabin inay aragto mar kaleeto. Saaxiibkii Wilson ayaa diyaaradda jeetka kusoo qaadaya iyaga, wuxuuna qarxinayaa doontii ay ku jireen si aan loo helin raadkooda. Adia waxay galaysaa nidaamka kombiyuutarka ee Hive, halkaas oo ay ku arkayaan muuqaal muujinaya Rosie oo ku qasbaysa Joseph inuu fuliyo qorshaha Hive. Waxay ogaadaan in Jackal uu qorsheenaya inuu xukumo Maraykanka isagoo adeegsanaya awoodaha Joseph ee xakameynta maskaxda si uu u maamulo saraakiil heel sare ah, xitaa ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha laftiisa. Kadib Jackal wuxuu uu bilaabayaa weerar ka dhan ah Maraykanka, taasoo ah qayb ka mid ah qorshihiisa si uu usoo jiito madaxweynaha. Madaxweynahana wuxuu ku cararayaa diyaarad kadib markii uu arka fowdada. Jackal wuxuu uu sheegayaa Joseph inuu isdiyaariyo si uu u xakameeyo maskaxda madaxweynaha, balse kama warhayo carruurta inay mar hore go'aansadeen inay ka hor yimaadaan isaga. Rosie iyo Joseph waxay weerareen Jackal. Rosiena waxay u sheegtay inay ogaatay inuusan weligeed u jecleen sida aabaheed oo kaleenta, balse uu ka faa'iidaystay gabar yar oo agoon ah, awoodeedan uu u isticmaalo danihiisa gaarka ah. Si ay ugu aargudato, waxay ku dhahaysaa Joseph inuu isku dayo inuu xakameeyo maskaxdiisa Jackal, laakiinse si lama filaana Jackal wuxuu hore ugu diyaarsanaa khiyaanadan oo kaleento, wuxuuna helay hab uu ugu baabi'iyo awoodahooda labadooda. Jackal wuxuu helayaa degniin sheegaysa inay diyaarad kaleento kusoo wajahan tahay, wuxuuna ogaanayaa inay yihiin Deathstroke iyo Adi oo u socdo inay carruurtooda soo badbaadiyaan. Wuxuu go'aansanaya carruurta inuu u adeegsado sidii qafaal oo kaleento, xitaa uu ku dilo hortooda. Deathstroke iyo Adi waxay gudaha u galayaan diyaaradda kadib markii ay banaanka ay ku dileen waardiyayaasha, balse waxay arkayaan midi qoorta loogu hayo Rosie iyo Joseph. Jackalna wuxuu weydiinayaa midee ayaa rabtaan inaan hordilo, gabadha uu u adeegsado hooyadeeda mise wiilka uu si ulakac ah u dayacay? Jackalna wuxuu isku dayayaa inuu waxyeeleeyo, laakiin Deathstroke ayaa si dhaqsi leh u weerarayo. Dhanka kale, Adi waxay dagaal la galaysaa Lady Shiva oo ka guuleysanaysa iyadoo Adi gacanta ka dhaawacayso. Markii xaaladda ay ku dhowdahay inay ku dhammaato dhimasho, Rosie ayaa badbaadinaysa Adi, waxayna dilaysaa Lady Shiva. Waxay hubinayaan Joseph oo weli tabar daran kadib weerarkii Jackal, waxaana Rosie ka raaligelinaysaa inay qiyaamayso bilowgii. Dhanka kale, inkastoo Deathstroke xirfadiisa ay aad u sareysa, haddana ma awoodi karo inuu la tartamo Jackal oo sanadihii lasoo dhaafay isku diyaarinayay, islamarkaana xirtay gaashaan rasaas iyo weliba weerar kaleento oo midna kala harin. Deathstroke wuxuu weydiinayaa Jackal sababtuu ugu baahan yahay inuu burburiyo qoyskiisa. Jackalna wuxuu ugu jawaabayaa in gabadhii Deathstroke dilay markii hore ee uu soo badbaadinayay wiilkiisa ay ahayd gabadhii Jackal. Sidaa darteed wuxuu qorsheynayaa inuu tirtiro dhammaan farca Deathstroke. Markii Jackal uu isku dayo inuu dilo Rosie isagoo adeegsanaya awoodaha gaashaankiisa, Deathstroke ayaa dib ugu celinaya weerarka, taasoo qarxinaysa qayb ka mid ah diyaaradda, labadoodana waxay kusoo dhacayaan banaanka. Joseph, Rosie iyo Adi ayaa la wareegaya diyaaradda iyagoo isku dayaya inay si nabad ah u dejiyaan, laakiin Deathstroke oo og inaysan jirin ikhtiyaar ka wanaagsan waqtigaas wuxuu ku xirayaa qalab qarxaya gaashaanka Jackal, labadoodana halkaas ayay ku dhimanayaan. Adi waxay go'aansatay Rosie inay u korsato sidii gabadheeda oo kaleenta iyadoo wehelinaysa wiilkeeda Joseph. Filimkeenna wuxuu dhammaanayaa iyadoo Deathstroke meydkiisa laga helayo meel xeeb ah, balse waxaan ogaanaynaa inuu nool yahay. Waxaana dib ayuu idin xasuusinayaa muuqaalka like inaad saartaan haddii aad nagu cusubtaan aad nagu soo biirtaan. Nabadgeliyo.